Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiir ah uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa u socdeen kuurgalka xaaladda mashruuca JPLG ee dowladaha hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu madaxweynuhu ku marayay dalka guud ahaanba kormeerkani. Waxaana ugu horeyntiiba madaxweynuhu kulan la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Boorama, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ugu qabsoomay kabkii mashruucii ay ka qaateen JPLG-ga, waxayna yidhaahdeen.
Teeda waana la arki doonaa kanaan iyadoo video soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba waad arki doontaa insha Allahu.
Hoose ama JPLG-ga kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey runtii. Annaga jaanis baabay noo ahayd oo waanu kasii tabaabushaysanay runtii. Madaxweyne, jaaniska waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaas leenahay jaanis baaba layna siiyaa, hadday wax naga qabiyoobaan de waa waxaan anagu sii yeelnay. Taasi waa mid. Talabaad, sidaa xogeyahuba sheegay, waxqabadkii waxaanu ugu talagalnay kolley maamul daadejintu daalkii ugu horreysay ka bilaabantay malaha Booramay ahayd. Wixii presentationa iyo faaqidaad iyo umuure la dhex gelayo howlaha mashaariicdu qaabka u socdaan, agaasimay waaxeedyada iskale hawsha oo presentationka jeedin doona. Annaga muhiimaddu waxay tahay ka maamul ahaan inaan la toosinno wixii tale ay nooga baahdaan, inaanu la tootoosinno.
Igu taallaa ma jirto, waa dowladaha hoose iyo dee wasaaradaha kale ay khusayso. Marka waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aanu joognayna waanu dee sheegi doonnaa, waynu isdul taagi doonnaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen.
Haddaba waxaan idin weydiinayaa un markaa su'aal ahaan, cashuurta idin soo gashay ee sanadkan ee aad maxayday local revenue-ga amba dhaqaalaha degmada idinka soo galay, ma hoosu dhac baa ku yimi mise inteebaa idin kordhay? Hadday idin korodhayna percentagekii ma noo sheegi kartaan?
Markaa muhiimaddii waxa weeyaan dakhligu kor buu u kacay, waanan kordhinay miisaaniyadda. Hadduu la yidhaho miisaaniyadduna waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya way kordhaysaa. Waxa weeyaan 12%, 12% ayay miisaaniyaddu kor u kacday. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maadaama ay muddo badan joogeen, imanka si ay hawl waxaase wadaa wasaaradda arrimaha guduhu si ay dib u qaabayn lahayd qaabka xisaaboodkooda iyo maxaa loola socon lahaa ama loola mar kasta looga warhayn lahaa, bil ama 3 bilood ha noqoto ama bil laba ha noqoto. Kolley wixii hore waxba iska bedeliyo, sanadkan 2020-ga xisaab cad oo kala imanaysa dil ha idhaahdo. Iyagaa maayarka, ayagaa la doortay, laakiin xisaab baa xaq loogu leeyahay.
Sida aad kuraasta u samaynayso ee haddee beedanka leedahay JPLG-ga wax ugu biirinayso, waxaan kugula talin lahaa, in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye, Boorama u adkaysan mayso inay balaan la'aato. Siday u socotana waad ogtihiin in arrinkaa dibsigana waad la socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan leenahay un maayar, dee haddii adigu aad sii joogto iyo haddii cid kale timaadaba, taariikhdu waxay qoraysaa un ciddii wax qabatay. Qorshayaasha iminka aynu samaynayna aynu ka bilowno sanadka bilowgiisa, ciddii kale ee wax ku daraysana aynu weliba aad baan u bogaadinaya inaad bilowdeen multisectoral coordination meeting.
Waxa weeyaan dee dhinacayna aynu ka eegno, hareeraha la iska taago, mashruuc yuuna inaga fashilmin, dee waxba aynoo kordhi kolkaynu hagaajinaba kolkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana layla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa la xisaabtamaya, hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo waa lala xisaabtamaya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.